Afurka markii la gaaro, waxyaabaha aad jeceshahay inaad ku afurtid?
Timirta, malawaxa, bajiyaha. Inta haddayna aqoonin dadka inta badan Xamarda waa yaqaanaan.
Waa gartay. Waxyaabahan cabanta maxaa ka mid ah marka inaad ku afurtid?
Wallahi ani sambuuska aad u necbahay, sababtoo ah gastric iyo wuxuu leeyahay dhibaato baas. Xataa gabdhaha guriga joogo ka shaqaynayo kale xataa dhib uu u yahay, sababtoo ah wuuna ka shaqo badan yahay, wax faa'iidaana ma laha.
Waa gartay. Intaas markaa cuntid, salaada ka soo baxdid, maxaa ku xig?
Aya, hilibgeel, hilibgeel. Waxaan ku cunayaa dee mataqaanaa ama roodhi ama bariis.
Laba galaasoo biyo ah, afar xabo sambuus ah, afar xabo bajiye ah iyo laba xabo bur iyo hal sabaayad. Keligii anaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Maxaad ku afurtay oo sida caadiga aad kala socotaan ba janaalka Cabdiaskari YouTube. Barnaamijkeena bisha Ramadaan ayaan ugu talagalay inaan dadka ku weydiino su'aalo ku salaysan waxyaabahay jecel inay ku afuraan iyo waxyaabaha ay necban yihiin. Haddaba nala socda. Na soo dhawow, saaxib.
Soo dhawaay saaxib, mahadsantahay.
Waxaad kusoo dhawaataa janaalka Cabdiaskari YouTube. Su-aasha koowaad aan ku weydiinayo waxay tahay, afurka markii la gaaro, waxyaabaha aad jeceshahay inaad ku afurtid?
Niyo waxyaabaha fudfudud, cuntada fudfudud, timirta, malawaxa, bajiyaha. Inta haddayna aqoonin dadka inta badan Xamarda waa yaqaanaan. Cuntooyinka, mostly cuntooyinka fudfudud.
Waa gartay. Marka laga soo tago cuntooyin fudud, maxaa kale kuu xigo?
Wixii ku xigi karo markaas sida
Waxyaabaha jeceshaha maxaa ka mid ah inuu kugu xigo, sida bariis, baasto?
Walaahi bariis laguma afure, waa lagu casheeyaa, laakiin ani waxaan jeclahay malawaxaas ama canjeero, waxyaabahaasoo kale in lagu afuro, laakiin wixii casho hadday tagto gooni waay, baab kale waay.
Waa gartay. Suxuurtana maxaa jeceshaha?
Suxuurta wixii yaallo.
Waa gartay. Waxyaabaha nacbanta maxaa ka mid ah inaad ku afurtid?
Waxaa nacbanaa ma jiro.
Aad aa mahadsantahay.
Cabdi Fataax, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda Cabdi Askari YouTube. Waxaadan leeyahay Ramadaan alkariim.
Ramadaan kariim. Bilow, waxaan ku weydiinayaa, markii aadaanka aad maqashid, waxyaabaha jeceshahay inaad ku afurtid maxaa ka mid ah?
Runtii qof walba dooqoo leeyahay. Ani afur marka waxaan jeclahay marka hore inaan ku af bilaabo saddex xaboo timir sidii sunnada ah iyo biyo caadi oo qabow. Marka afurka kabacdi, markaa intaas ku bilaabo kabacdi, salaadii iyo wixii la gelgelayaa, koob shaah iyo waxaas markaa qac ka siiyo. Dadka waxay jecel yihiin inay sambuus iyo canjeero iyo wax noocaas ku afuraan. Ani waan ka duwanahay, waxaan jeclahay inaan cuno bariis iyo baasto sida cuntada caadiga oo kale, sida maalmaha kale u tahay. Marka dooqiga waa kaas, brother.
Waa gartay. Waxyaabaha nacbanta maxaa ka mid ah marka inaad ku afurtid?
Wallahi ani sambuuska aad u necbahay, sababtoo ah gastric iyo wuxuu leeyahay dhibaato baas. Xataa gabdhaha guriga joogo ka shaqaynayo kale xataa dhib uu u yahay, sababtoo ah wuuna ka shaqo badan yahay, wax faa'iidaana ma laha. Marka aan waxyaabaha necbahay waxaa ka mid sambuuska oo kale.
Waa gartay. Suxuurta marka la gaaro, maxaa jeceshahay inaad ku suxuuratid?
Suxuurta waxaan jeclahay soor iyo dalac bilaash.
Waa gartay. Soor iyo caano ma jeclid?
Maya, soorta waa jeclahay, caanaha ma ku jecli. Soorta markay dalac bilaashka leedahay jeclahay.
Aad aa mahadsantahay.
Waa dhawaay walaal, maasha Allah.
Maxaa jeceshahay marka aadaanka aad maqashid inaad afka ku bilaawdid?
Dee kolley sida shareecadu tahay, timir, biyaa ku xiga.
Okay, timirta meeqa xabo?
Saddex midh.
Biyaha noocee? Biyaha caadiga, caanaha mise cambaha?
Biyahan cad.
Biyaha caadiga.
Haa.
Waa gartay. Intaas markaa cuntid, salaada ka soo baxdid, maxaa ku xig?
Aya, hilibgeel, hilibgeel. Waxaan ku cunayaa dee mataqaanaa ama roodhi ama bariis.
Haddii la waa hilibgeel, maxaa ku xigo?
Hilib adhi oo kale.
Hilib ari.
Haa.
Waa gartay. Suxuurta ma kala gaaro?
Suxuurta anuu biyo cad iyo saddex xabo timira.
Waa gartay. Waxyaabaha jecesha waa intaas. Okay, waxyaabahan cabanta in lagu hor keeno afurka maxaa ka mid ah?
Walaalo, wallaahi waxba anugu hadda maba nabci.
Sida sambuuska ka waran?
Sambuuska maba waa qaras buu kuu kicinayaa ama teedku kaa xidhayaa. In lagu afurayo in la cunaa ma jeclo, waa runtaa, waad ku saxsan tahay.
Aadaa mahadsantahay.
Ayo, idinkaa mudan walaal.
Waa gartay. Su-aasha ku weydiinaa waxay tahay, markii aadaanka la gaaro oo maqribka ah, adoo maantana sooneed, maxaa jeceshay in afka ku bilowday?
Kolley ani shakhsi ahaanteyda waxaan jeclahay marka hore inaan ku bilaabo biyaha, timirna aan ku xijiyo.
Timirta meeqa xabo?
Kolley inta sunnada saddex xabaa lahay, laakiin 20 xabaa ka dhiga laan.
Waa gartay. 20 xabo dhamay kartaa?
Qasab, qasab. Gaajada haddii maalinka aad u kulushahay waa qasab la cunaa.
Okay, timirta marka laga soo tago, cuntooyin kale maxaa ka mid ah?
Kolley Aniga shakhsi ahaanteyda kolley maaragtay mishaali ama boorash midka la dhaho, midka loo yaqaano in lagu xijiyaa aan jeclahay. Bilowg waaye. Cuntada caadiga dambe kolley sambuus iyo bur waa ka soo horjeeda iyada. Ya gadaal dambe waaye, shaaha, cabitaan bas, kadib cabaar la jooga, cashada oo kaleeto bariis iyo wixii lamida.
Waa gartay, suxuurtana?
Suxuurta kolley wayada wax go'aan waaye, soora soora tahay.
Lacagtii soor la kari waaye, maxaa jeclaan lahayd?
Kolley soorada la karin waaye, caano bedelkeeda. Haa.
Waa gartay, waxyaabaha nacbata maxaa ka mid ah?
Kolley waxaa ka mid ah waxyaabaha gaaska keenaya sida sambuuska, canjeerada, waxyaabaha la midka ah ayaan nabcahay.
Lacala haddii guriga la kari maxaa sameyn lahayd?
Ya.
Lacala guriga bis haddii laga kari sambuus, maxaa sameyn lahayd?
Hamburger aan ujeedaa, malaga soon kale waaye.
Aadaa mahadsantahay.
Aad mudan mudan mudan.
Barnaamijka aad daawanaysaa waa Maxaa ku afurtay. Waxay la taagan saaxiib kale. Soo dhawow, waxaad ku soo dhawaataa Cabdiaskari Tube.
Waa ku dhawahay, maasha Allah. Aad aad u mahadsantihiin walaal. Ramadaan kariim dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba iga daawanaysa, waxaa leeyahay Ramadaan kariim.
Ramadaan la mid ah, saaxiib. Su-aasha ku weydiina waxay tahay, markii aadaanka la gaaro waxyaabaha jecesha inaad ku bilowdo maxaa ka mid ah?
Run ahaantii wallaahi qof walba waxaa waaye dooq gooni wataa dabcan. Run ahaantii dad qof walba waxaa waaye shakhsi walba wuxuu jecel yahay inuu wax un ku afuro. Wallahi ani waxaa jeclahay inta badan canjeerada aan lagu darin cajiinka iyo Aan cajiinka lagu darin.
Canjeelada? Cajiin aan lagu darin, waa bur bis.
Bur iyo ukunteeda keliya. Run ahaantii haddaa dhada sambuusa ku afuraa, wax kasta ku afuraa. Kolley gaas waxaa waaye dadka gaaska ka eed sheegtaa inta badan. Dadkana kolley iska ma ahan isku dooq ma ahan. Aniga waxaan jeclahay canjeerada inaan in badan ku afuro.
Canjeelada.
Sax.
Waa gartay. Aawo timirtii iyo sambuuskii, burkii, mashmashkii, waxaas ma jeclid?
Wallaahi billah ma xiiseeya, laakiin biyaha nooca camba iyo canjeeradaas oon keliya iyo timir, wax kale yacni dabcan ma xiiseeya. Dadkana kolley isku cunto maahan, isku dooqna maahan. Maalin waxaa maqlahay islaan dhehayso, telefoon ku hadlayso: "Hallo, haa, ii war, seeta xaaladda ka waran? War ii waran niyo, cuntadaa la iska yareeyo, ha la iska yareeyo, Ramadaanaa bilowday, cuntadaa la iska yareeyo." Ku afuray dhahday laba galaasoo biyo ah, afar xabo sambuus ah, afar xabo bajiye ah iyo laba xabur iyo hal sabaayad. Keligii anaa xishooda dabcan. Dadkana isku calool ma isku yani kolley waxaa waaye cuntaadka ilaa u furay.
Waa gartay.
Maasha Allah leeyahay dabcan.
Waa gartay. Waxyaabaha nacbata maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxyaabaha nacbana inta badan waxaa waaye dadka Soomaalida inta badan waxay u badan yihiin sambuus, laakiin aniga asi isma arki karna. Waxaa waaye sambuuska iyo waxyaabaha dadka inta badan ku afura sambuus iyo dadka nacbaa kasoo horjeedaa. Walow aan ku raaciyay baashee dhahan soorta, isma aragna inta badan.
Suxuurta maxaa jeceshahay?
Wallaahi suxuurta xaqiiqatan waxaa jeclahay inaan ku afuro bariis. Gaas baa ha kiciya, bariis waxaa waa agtiisa.
Waa suxuurta.
Ah, suxuurta inaan bariis ku afuraa jeclaa dabcan. Ku suxuurto dabcan.
Aadaa umahadsantahay.
Aadaa umahadsantahay idin leeyahay.
Hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa janaalka caanka ee Cabdiaskari Tube. Barnaamijka aad daawanaysaan waa Maxaa ku afurtay oo Ramadaanka ah.
Maasha Allah, barada waa dhowahay, janaalkan waa kusoo dhaweynaa barnaamijka.
Waa gartay. Barnaamijka Maxaad ku afurto waaye. Markii afurka la gaaro oo aadaanka u dhaco, maxaa jecesha inaad af ku bilowday?
Wallaahi bro, ani horta waxaa jeclahay, I love you, canjeera, ma fahantay, inaan canjeero ku afuro, aan ku afuro cambo, mango, ma garatay? Marka iyo waxyaalaha kale oo Soomaali u jeceliya, timirta, khamshax yar.
Waa gartay. Aawi sambuuskii, waxaas ma jeclid?
Wallaahi saamuus aan love kumi, laakiin bijiyaa love ma fahantay?
Waa gartay.
Iyo shushumow.
Waa gartay.
Marka halkaas waa, brother.
Waa gartay. Cuntooyinka aan cabata maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxaa necbahay baastada, waxaa kaloo necbahay sheeg soorta iyo waxyaalahaas iyo, laakiin I love you canjeero 90-ka.
Suxuurtana?
Bisha Ramadaan canjeera ku afaraa jeclaa.
Suxuurta bal ka waran?
Suxuurta bris cadde iyo soor oo ka jecleen ku soorta.
Aadaa umahadsantahay.
Waa dhawaaya aad iyo aad.
Barnaamijka Maxaad ku afurto waaye. Barnaamijkan Ramadaanka ayaan ugu talagalnay dadweynaha inaan ku weydiino, maxaa jeceshahay markii la addimo inaad afka ku bilowdid?
Waxaan kow timir, kadib biyaan jeclaa inaan ku xejiyo oo iyo sambuuska aad iyo aad iyo labaniyadda, qaraha sidoo kale aad u jeclaa inaan ku afuro.
Waa gartay. Haddii lacala sambuuska la waayo, booskiis maxaa kuu buuxi karo?
Wallaahi sambuuska haddii la waayo, sida mataqaanaa labaniyadoo kale iyo qaraha aan ku bedeshaa, laakiin ma sambuus la'aan ma afuriba, ma jecla sambuus la'aan inaan afuro.
Waa gartay. Marka laga soo tago cuntooyinkaas yaryar oo fudud, cuntada kale markii salaada lasoo tukado kabacdi, bariiskii, baastada, maxaa jeceshahay?
Wallaahi waxaan jeclahay bariiska, haa.
Waa gartay. Suxuurta bal ka waran?
Niyow suxuurta waxaan jeclahay baasta kalluun leh oo suugo leh ama soorta. Soorta aad u jeclahay, inta badan soor baa ku suxuurtaa.
Aadaa umahadsantahay.
Adaa mudan.
Waa dhowaa saaxiib.
Ramadaanu kariim.
Ramadaanu kariim. Su-aashaa ku weydiina waxay tahay, marka afurka la gaaro, waxyaabaha jecesha inaad ku afurtid oo afka ku bilaawdo maxaa ka mid ah?
Okay, awalan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta halkan daawanayaan waxaan leeyahay Ramadaanu kariim. Haddaa ku bilaabo, magacayga waa Xasan Maxamed Xuseen. Su-aasha walaalkii ii weydiiyey haddaa ka jawaabo, runtii qof walba wax buu jecel yahay inuu ku afuro. Haddii maay favorite-keyga aan ka hadlo ama raashinka aan jeclahay inaan ku afuro aan ka hadlo, waxaa ka mid ah inaan ku afuro sambuus, mashmash, kackac, bajiyo iyo waxyaabo kale waxaas soo buuxinayo.
Waa gartay. Timirta maxaad ku diiday?
Runtii timirta walaha runtii I'm sorry, waa ka xumahay, waa yar hilmaamay timirkiina. I like that, waa jeclahay ayadana, maadaama aan hilmaamay, waa mahadsantahay is xasuusisay.
Waa gartay. Sambuuska marka laga soo tago, maxaa kale kuu xigo?
Waxaa ku xigo raashimada kale oo caadiga la isticmaalo, sida bariiska, baastada. Sometimes dadka qaar waxay isticmaalaan canjeero isticmaalaan, dad qaar waxay isticmaalaan, maxaa la siga, chapati iyo waxyaabahaas ay isticmaalaan. Marka waxay ugu xoga aan jeclahay aan ahaanteeda waa bariiska.
Waa gartay. Haddii lacala sambuus la waayey, maxaa kuu shay ku dooran, shay ku bedelo lahayd?
Waxaan ku bedeli lahaa baastada inaan ku afuro. Macnaha baastada markii hore waxaa waaye waxay ka samaysan tahay bur ka samaysan tahay, wax kale ma tabaysa soomaan.
Waa gartay. Suxuurtana?
Suxuurta runtii ma jecel inaan ku afuro sida soorta oo kale. Waxaan jeclahay inaan ku afuro baasta ama bariis.
Suxuurta?
Suxuurta, haa.
Aadaa umahadsantahay.
Aadaa mudan, saaxiib sare.
Soo dhawow Cabdiaskari Tube, kusoo dhawow.
Waa ku dhowaa, mahadsanid saaxiib.
Marka afurka maxaa jecesha inaad ku afurtid?
Wallahi waxaan jeclahay koy markaan la adimo inaan timir iyo biyihii oo caadi inaan iska cabo.
Waa gartay. Timirta iyo biyaha marka laga soo tago, maxaa kale kuu xigayo?
Markaan salaada aan dugta kabaad, waxaa jeclahay inaan cuno jugta culus alaab Allah.
Maxaa waay?
Jugta culus.
Jugta culus.
Jugta culus sida bariiski iyo waxyaalaha qaar, baastadii.
Sambuuska?
Sambuus bis waaweyn kaas markii afka salaada aan dukan ka hor baa cunaaba. Sambuus, ha, sambuus iyo baa la dhahay mulax ma waa jeclaaba. Laadis laadis ona wax cuno ma leeyahay.
Meeqa xaba cuni kartaa sambuus?
Ugu yaraan aad shanto ay ugu filan tahay.
Shanto kabacdi jugta culus.
Jugta culus, ha.
Waa gartay. Haddii lacala la waayo sambuuska, maxaa ay sheeg ku bedelo lahayd?
Baa la dhahay mulax. Mulax ama canjeero.
Malawax meeqa ka cuni kartaa? Malawax wax yar waaye.
Mulax ilaa saddexda wax baa cuni karaa.
Saddex xaba kaad cuntay, lix iyo shan xaba sambuus.
Sambuus markaas waa waaye mo.
Malawaxa wax yar.
Mulaxa saddex xaba iska cuna, ha.
Si qaliilkiisa.
Khaliilkiisa.
Waa gartay. Suxuurtana maxaa jeceshaa?
Suxuurtana baas dheer bis, wax kale ma cunabo.
Biyo waxaa samiraadsanaysa?
Caano.
Caano geel?
Ha, may, caano caadi oo booraha, ha.
Aadaa umahadsan tahay. Aad aadaa umahadsan tahay. Su-aasha ku weydiina waxay tahay, afurka marka la gaaro, maxaad afka ku bilowdaa?
Horta ani ahaan sunnadana ay kow ka tahay in lagu afuro, rasuulkeenina uu mari jiray in iyo biyaha caadiga in lagu afuro iyo timir ina qofkii heli kara inuu ku afuro. And then markii aa afurtana waxyaabihii kale aa heli kartid, hadday ahaadaan bariis, hadday ahaadaan baasto.
Waxaad jeceshahay maxaa marka inuu kugu xigo?
Ani ahaan horta waxaan jeclahay oo igu xiga waxaa waa sambuus inaan ku xijiyaan jeclahay iyo burto iyo burkoo kaleeto. Haddaa intaas cuno kadibna inaan maalinkii kalena waxay noqoto aan ayadana aan fiirsado.
Waa gartay. Marka sambuuska laga soo tago, cunto cashada caadiga maxaa jeceshahay?
Horta casho maba cunabo, laakiin markaan afuro kadib suxuuraa dib iskaga dhigtaa.
Suxuurtana?
Suxuurta horta waxyaabahan jecla waxaa ka mid ah adiga bariiska iyo baastadoo kaleeto, sababtoo ah soor ma isku fiicnin. Adiga cambuulaha camalna haddaan helno waa iyadana waa ku suxurtaa. Waxaan kaloo jeclahay oo suxuur markay tahay inaan wixii aan cuna aan ku cabo mase aan ku dejiyo, sida shaax oo kaleeto. Shaaxan aad aad iyo aad aan u jeclahay oo waxyaaba iga caawina waxaa ka mid ah energy-ga subaxii inaad ku socotid oo kaa taageerayo waaye. Marka intaasaan aniga ahaan favoritekayga.
Waa gartay. Waxyaabaha nacbataa maxaa ka mid ah?
Horta waxyaabahan necbanaya waxaa ka mid ah soortaa ka mid ah. Soorta horta hadday iga hor imaado maba iskeeni karno bani ayada iyo digir waaweynta, cambuulada waaweynta, haa, cambuulada waaweynta ayadana isma keeni karno. Waxaa iyadana ii saddexeynayo waxyaabaha adiga basbaaska zaa'idka ah inaanan ayadana aanan jeclayn.
Aad waa mahadsantahay.
Labadaa mudan.
Daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan channelka Cabdiaskari Tube, barnaamijkana Maxaad ku afurtay Ramadaanu Kariim. Inta daawanaysa muuqaalkan, saaxiib, soo dhawow.
Waa dhow, aad u dhowahay. Idinkaga mahad celina waqtiga quruxda badan aan siinaysaan, bulshadana aad la qaadanaysaan.
Aadaa u mahadsan tahay, saaxiib. Su-aasha ku weydiina waxay tahay, afurka marka la gaaro, maxaa jecesha inaad ku afurtid?
Wallahi horta qof dooquu leeyahay. Ani ahaan waxaa jeclaa inaan ku afuro soo ugu horreyntii timir inaan helo, kadibna sambuuskoo kale iyo burkoo kale, labadaas lagama mar xaggood.
Waa gartay. Haddii in sambuuska la waayo, maxaa kuu bedelaya booskiisa?
Horta sambuuska haddii la waayo mar walba xanuunaa dareemaa horta. Bedelkiisana waxa ii bedeli kara waxay tahay inaa helo biyahan la sameeyo oo kale la shiido, waa taqaanaa, sida batiiq oo kale, biyo qabow fiican inaa caawo oo borotiin leh, kaasaa ii bedeli kara.
Lacala Guriga sambuus laga kari waayo, magaalada ka soo gadanaya?
Ahaa, magaaladii inaa kasoo gato.
Sambuus Bis baa jecesha mise burka asaga
Maya, ani sambuus keliya jeclaa. Sambuuska xitaa noocyada waa kala sareeyaa maano. Nooca diyaarsan, hilibkiisa wixiisa dhan balance isku sambuuska Noocaas oo kale at least shan xaba cuna.
Ilaa meeqa xabo? Shan xabo.
Haa, waa ka
Okay, sambuus markaa cuntid maxaa kale kuu xigaya casho ahaan?
Casho ahaan iyo cabaar inaad neefsatid, aa la leersatid waa mugtaa markii cabaar aa leersatid kadib aad cisho aa soo dukatid, taraawiixda xitaa ama soo duka ama u qabo, kadibna usoo laabo in bariis aa heshid oo kale ama baasta aa heshid oo kale, cunno aa isku dhufatid.
Maxaa ku xigaya?
Mar qaar xitaa wax ma cuni karta, calooshaada way buuxdaa, soo waxaa cune 4 saac, 4 saac iyo bar oo kale, alaab nidaam inaad isku dhufatid bariiska oo kale.
Waa gartay. Timirta maxaa kuu xigo?
Timirta waxaa ii xigo waxyaabo la sameeyey sida sambuuska oo kale iyo waxyaabahaas iyo afurka. Horta labaa loo qaybiyaa Soomaali marka loo eego. Afur la dhaho jugta culus, waxaa ka mid ah bariiska iyo baastada oo kale, iyo hal mar in qofka uu Jumlo u qaato waa qodob.
jumlo wixiis u qaato.
Dadna waxay jecel yihiin waxyaabaha sheetarada sida mashmashka iyo sambuuska iyo waxyaabahaas yaryarka ay jecel yihiin. Haa.
Waa gartay. Waxyaabaha nacbata maxaa ka mid ah inaad ku afurtid?
Niyaho, waxyaabaha aan necbahay, cunooyinka dhan ma necbi, laakiin waxaan necbahay cunnada saliidda u badan tahay. Xataa waa ku xanuunsadaa sometimes, waa ma jecli dufanta, aad ma u jecli inaan ku afuro. Haa.
Waa gartay. Suxuurta maxaa jeceshahay?
Suxuurta waxaan jecelahay baasto oo suugo yar leh inaan ku suxuurtaan jecelahay. Marka u dambaysana caano inaan isticmaalaan jecelahay si aan energy u helo maalintii aan ku shaqay karo.
Aad waa mahadsantahay.
Aad
Waa mahadsan tahay Abtaxnaani, walaal qaali ah. Barnaamijka maxaa jeceshahay inaa ku afurto maano? Horta afurka koowaad oo markii ay minaha afka minaha lagu afurayo, minaha waxaa jeclaa timir iyo qaxwo iyo biyo liin dhanaan ah inaa marka hore ku bilaabo. Then afurka weyn oo marka caloosha la buuxinayo, waxaa jeclahay bariis, malaay. Sidoo kale waxaa jeclahay inuu bariiska saaran yahay like cuntadan la dhaho ansalaatada, begelka oo kale, liin dhanaanka, mooska, saasaa jeclahay.
Waa gartay. Waxyaabaha aaway sambuuskii iyo waxaas?
Aad iyo aad. Ani horta qof waxaa ahay oo xoogaa caafimaadka aadka micnaha bartaa. Marka waa aqaanaa micnaha marka haddaa baahanta, haddaa sambuus cuntid iyo micnaha gaas iyo waxaas inay aan ka qaadaysa. Marka ma jeceli micnaha sambuuska, like burka ka jeclaa. Marka bur iyo timir inaad marka hore afka saarto iyo qaxwadaas, then maasha Allah, then hadhow bariiskaas iyo asalaadada iyo malayga.
Waa gartay. Suxuurta maxaa jeceshahay?
Almost suxuurta waxaa jeclaa inaan ku suxuurto soorta iyo caana geel oo dhanaan ah. Labadaas aad u jeclahay.
Aad waa mahadsantahay.
Thank you.
Aad waa mahadsantahay.